Wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo maanta ka furmaya magaalada Muqdisho, iyadoo uu daafurayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ay Koonfur Galbeed qaadacday ka qaybgalka shirkaasi. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan shaqo joojin lagu sameeyey madaxii ciyaaraha fudud ee Soomaaliya oo dalka Faransiiska u jooga shaqo muhiima, iyo waxaad kaloo daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobadaasi kuwa kale ayaan idin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si wararkeena aad ula socoto. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirweynaha culimada Soomaaliyeed, kaasi oo sanadkiiba mar la qabto. Shirweynaha culimada Soomaaliyeed waxaa daahfuraya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo la filayo in khudbad furitaana uu ka jeediyey shirkan. Shirweynaha culimada Soomaaliyeed sanadkiiba mar ayaa la qabtaa. Sanadkanna waxa uu ku soo aaday iyadoo Koonfur Galbeed ay diiday inay shirkaasi ka qayb gasho. War-saxaafadeed shalay ka soo baxay wasaaradda diinta iyo awqaafta maamulka Koonfur Galbeed waxaa lagu sheegay in Koonfur Galbeed sanadkan aysan qayb ka ahayn shirweynahaasi, iyaga oo sidoo kale sheegay in aan lagala tashan, sidoo kale qabanqaabada shirkaasi aan waxba laga ogeysiinin, sidaasna ay ku qaadacayaan shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho oo culimada Soomaaliyeed ay isugu yimaadeen. Shirkan waxaa sidoo kale ka qaybgelaya culimo kale oo dalka dibaddiisa ka yimid, kuwaasi oo keliya inay shirkaasi ka qayb galaan caasimadda u imaaday. Waxaa aad ay dadka Soomaaliyeed u sugayaan natiijada iyo war-saxaafadeedka laga soo saari doono shirweynaha culimada Soomaaliyeed, kaasi oo sanadkii ama sanad kasta la qabto mar, iyadoo sidoo kale culimada Ahlusunna Waljamaaca ay dhankooda xitaa horey u sheegeen in shirkaasi culimada kale ee uga qaybgelaysa ee Ahlusunna ka tirsan inaysan ku mateli karin, islamarkaana aan iyaga ama culimada ugu waaweyn ee Ahlusunna aan lagala tashan shirkaasi. Sheekh Aweys oo ka mid ah culimada Ahlusunna Waljamaaca waxa uu horey u sheegay in aysan qayb ka ahayn war-saxaafadeed kasta oo ka soo baxa shirkaasi, maadaama ay tilmaameen in dowladda ay hoos kala xiriirtay ama ay shirkaasi ku casuumtay xubno Ahlu Sunna ka tirsan, balse ay sheegeen in iyaga aysan dirsan ama aysan Ahlu Sunnada rasmiga ah ku matelin shirkaasi. Lama oga sida ay Ahlu Sunna uga soo horjeysan doonto ama tallaabada ay qaadi doonto marka shirweynahan uu soo dhammaado, laakiin waa kan Sheekh Aweys oo ka hadlaya shirkaasi maanta ka furmay Muqdisho iyo sidoo kale diidmadooda.
Shirka haddaan kaaga hadlo, annaga shirka waxaan ku diidanahay, shirkan waxaan ka ballanay madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa wuxuu noo soo jeedshay in shir culummana la qabanayo, golo culummada ay ku midaysan tahay la dhisaayo. Waan ka aqbalnay, waxaan dhisanay guddiyaan dhisanay barnaamijtaas ka shaqaynaya. Shirweynaa la qabtay, xeeraan qornay, waxaan ku heshiisnay, waxaan ku midaysannahay, heshiisna ku nahay in laga shaqaynayo. Intaas markii aan samaynay ee barnaamijka meel fiican marayso ayaa barnaamijkii la afgembiyey, taladiina ay la wareegeen qoladaas fikirka wahaabida qabtay iyo wasaaradda ay la wareegeen. Markii ay la wareegeenna heshiiskiina ayagaa burburiyey. Shirkii ayaa nagula tumtay, shirkii ayaa cadaalad darro ka dhacday. Xibnihii shirka ka soo qaybgelayay saddex meelood laba hal meela annagana la siiyey. Dadka shirka ka hadlaya nagula tumtay, wixii ka soo baxayaana lagula tumtay. Xeerkiina waxaa qortay nimankaasaa qortay, annagoo wax tala ku lahayn. Intaas markay dhacday oo wasaaraddii wasiirkii laftigiisa oo ballantii nooga baxay oo inuu cadaalad noo sameeyo aan ku ballansaneen, oo wasaaradda taladeedii iyo wixeedii dhammaay oo nimankaas uu ku wareejiyey, waxaan u gudbisanay madaxweynaha ayaan waxaan u gudbisanay dacwad. Madaxweynaha ayaa noo yeeray, wuxuu yidhi inaan shir qabtaan rabaa. Marka hore dacwadaan u gudbisanay, waa anaa xalinayo dhahay, wixii waxba lagama xalin. Haddana markii dambe maalin dambuu noo yeeray, taariikhdii ma aqaan, laakiin bishii Shacbaan inaheedaan malaynayaa. Madaxweynaha wuxuu yidhi waxaan rabaa in maaragtay shirki la qabto oo maaragtay waxaan rabnaa in xeerkii la ansixiyo, golihiina la dhiso. Madaxweynaha waxaan u sheegnay shalay haddaa culimo heshiisa aada ogeed, maanta wax culimo heshiisa ma jiro. Nimankan inaan ballannay, heshiiska la saxiixanay, heshiiskiina ay ka baxeen, ay maanta nagu sheegayaan inaan gaalana ayaan u sheegnay. Waxaan u sheegnay xeerkii aan heshiiska ku ahayn In hal dhinac uu samaystay awood qaybsigii golada iyo taladii goladana in annaga inaan shuqul ku lahayn. Madaxweynaha waxaan ku heshiinay in haddii uusan arrintaasna xallin inaan annaga beri kana. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waa idin xalinaya. Annagoo og oo sugayna in xal la gaaro ayaan waxaan maqalnay haddana in shir qabanqaabadiis ay socoto. Barnaamijkaas waan kala hadlaynay madaxweynaha. Madaxweynaha wuxuu dhahay ayadoon laydin qancin wax shira ma dhacayaan. Annaga oo sugayna madaxweynaha sugayna ayaa haddana waxaan aragnay shirki inuu iska socdo. Waxaan dareemaynaa inuu shirka cadaalad darro ku socdo. Waxaan dareemaynaa inay dowladdu dad qaasa wadatay danaheeda u fulinayso. Waxaan dareemaynaa inuu shirqool ahlu sunno yahay, shirkana ay qoladaas gaarka ay wataan aynaana ku qanacsanayn, dowladduna ay garab u liicsan tahaan dareemaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda, haddii shala been loo sheegay oo la yidhi Ahlu Sunna Waljamaaca shirkan way isku waafaqsan taha, waa u dhan tahay, annaga dowladdii ballantii shalay ay gashay ayaan taagana. Waan ka war sugaynaa. Ma ka qaybgelayno, shaksiyanna uga qaybgeli mayno, Ahlu Sunnana ka qaybgeli mayso. Laakiin waxaan aragnaa in khayaano inta la sameeyey Ahlu Sunna way ku midaysan taha la yidhi, shirkiina dad laga soo qaybgelinayo. Annagu ma ka qaybgelayno. Inta ka qayb gashana in yaroo lasoo sirsiro, hadda xataa been loo sheegoo la yidhi Aweys iyo raggiisa waa ka qaybgelayaan loo sheegaya xataa jiro. Ma ka qaybgelayno, shuqulna kuma lihin, wixii ka soo baxaana u waafaqsanin. Waxaana u aragnaa shir shirqool ah oo dowladdu ay samaynayso, Ahlu Sunna lagu shirqoolayo, la rabo in xeerkii baadilka ahay iyo golihii aynaan ka raalihayn in intana lagu kordhiso, wixii la rabo Ahlu Sunna in laga samaysta la rabo, xukunkaas lagu jabsho la rabo ayaan rabnaa. Waxaan dareemaynaa in qayb annaga nagamida inta la wata lagu ansixinayo, laakiin shakhsiyaad gaara Ahlu Sunna ma ka tarjumi karaan, mana go-aanna u qaadi karaan. Insha Allah, ilaa idinkiisa dowladdu xor way u tahay, wayna qabsan kartaa shir. Annagu ma haysano, laakiin shir masiir Ahlu Sunno looga hadlaayo aysan Ahlu Sunno u dhameen lagu kala jabshay, heshiiskii guddigii galay ee si toosa loo baaba'shay. Waan kuu soo dirayaa wathiiqadii aan wada galnay. Wathiiqadii waxaa jabshay Caliwajiisaa jabshay oo mushrikiin lagu sheegay shir Nairobi ka dhaa mid Xamar ka baray. Waxaa jabshay Bashiiraa jabshay oo asagoo Nairobi joogo inaan khuraafiyiin nahay, aan dad aan maaragtay mushrikiin nahay lagu sheegay. Marka dadkii heerkaas ahay lagu sheegay, heshiiskiina ka baxay, shir ay hogaaminayaan, dadkii kale oo laga tashtay oo talada wax ku lahaana banaanka la dhigay, qayb aan xogogaa lahaynna lasoo gashto, magaca Ahlu Sunna lagu shubna, ma naga turjumi karaan, mana nala afduubi karo. Insha Allah waxaan u arkaynaa taas in Ahlu Sunna Waljamaaca maaragtay in lagu shirqoolo la rabo. Ahlu Sunna Waljamaacana waa u dignay, haddana waa u digaynaa. Insha Allah Ahlu Sunna Jamaca way ka tashatay, waxayna u ballansan tahay shir deg deg ah oo ilaa bisha 10-keeda ka dhacaya, go'aan cadna ay ka soo saaraysa arrintaas. Hadduu qabsoomo ooba lagu hadlo, waxaanba sheegaynaa inaan anagu beri karna. Hadda dowladdu xoray u tahay, annaga nama jujuubi karto, qasab golihiina laguma dhisi karo. Hadday dowladdu qaadanayso, awalba annaga hadda shabaabba waana leynoyaahe, hadday dowladdu rabta khawaarij iyo shabaab inay noo afduubto, hadday rabto awood way u leedahay, laakiin annaga ma ka raali ihin, mana qaadanayno, nalamana jujuubi karo. Inta tabartayna waan ka dagaalamayna insha Allah, af iyo adinba insha Allahu. Cidnana ma jajuubi karto. Niman khawaarij ah oo mushrikiin lagu sheegayo oo shaatigaas watana dowladdu noo jajuubi ka yeeli mayno. Haddii la khayaano dowladda oo been loo sheegay oo la yidhi Ahlu Sunna waa ku midaysantaana, haddaba kuma midaysnina, ogaaw waxa aad samaydana si bareera u samaydan dowladda leena. Ahlu Sunnana go'aankay leeda dad jira waa.
Qaybaha hore ee wararka SYL ayaa daawanaysaane. Markana waxaan eegeynaa, waxaa shaqo joojin lagu sameeyey madaxii ciyaaraha fudud ee Soomaaliya, kaasi oo Baariis ama dalka Faransiiska shaqo u jooga. Guddiga fulinta ee ciyaaraha fudud ayaa kulan ay yeesheen waxaa ka soo baxday in shaqo joojin lagu sameeyo guddoomiyihii ciyaaraha fudud ee Soomaaliya, Faarax Cali Macalin. Guddoomiye Faarax oo hadda howlo shaqo u jooga Faransiiska, gaar ahaan caasimadiisa Baariis, ayaa shaqada laga joojiyey kadib markii ay arrintiisa ka fadhiisteen xubno guddi ah. Faarax Cali Macalin oo ku sugan Baariis ayaa la hadlay warbaahinta, wuxuuna ka jawaabay xilka qaadista lagu sameeyey. Sidoo kale wuxuu faahfaahin ka bixiyey howlaha ciyaaraha Olombikada sida ay uga socdaan Baariis iyo ka qaybgalka Soomaaliya ee ciyaarahaasi. Guddoomiye Faarax ayaa sheegay in isagoo shaqo ku maqan ay inqilaabeen xubno ka tirsan guddiga, balse wuxuu ku dooday in sharciga ay ku shaqeeyaan uusan dhigaynin sida ay wax u dhaceen, isagoo tallaabada shaqada looga joojiyo ku tilmaamay dhabarjibin mid ku ah dadaalka Soomaaliya ay ku bixinayso inay natiijo ka gaarto ciyaaraha Olombikada ee Baariis ka socda. Mustaf Cabdicasiis Maxamed ayaa laga dhigay siihayaha guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud oo sidoo kalena ah ku-xigeenka guddoomiyaha guddiga.
Xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya ayaa ciyaartooy u diray magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Halkaasi waxay uga qaybgalayaan ciyaaraha caalamiga ah ee Olombikada. Kusimaha guddoomiyaha ayaa la weydiiyey sida lagu soo xulay ciyaartooydan iyo howlaha horyaala. Waa hagaag, gabagabada wararkeenna ayaan soo gaarnay. Ugu dambeynna waxaan eegeynaa ugu yaraan 19 qof ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen kadib markii ay dooni ay la socdeen ay ku degtay webi ku yaala gobolka Amxaarada ee waqooyiga Itoobiya. Sidaasi waxaa xaqiijisay warbaahinta gobolka ee AMC. Doonta ayaa rakaab ka soo qaaday deegaanada ku hareereysan webiga Tekeze ee maraxadka Itoobiya iyo Eritrea, kuna dhammaaday gudaha dalka Suudaan. Saraakiisha ayaa sheegtay inay wadeen ugu yaraan 26 qof. Warbaahinta gobolka Amxaarada ee loo soo gaabiyo AMC ayaa ku warantay in la helay meydadka laba qof. Gobolka Amxaarada oo ah kan labaad ee ugu dadka badan Itoobiya ayaa waxaa sanadihii dhowaa ka jiray colaad sokeeye oo u dhexaysa militariga Itoobiya iyo maleeshiyaadka qowmiyadda Amxaarada ee loo yaqaano Fano. Waa hagaag, warkii aad ka daawanayseen SYL Somali TV waanaga intaa. Waad ku mahadsan tihiin daawashadiina. Intaa ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.